Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa kala socotaan Hage Media. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii shaqada laga eriyey ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo kashifay sir badan oo la xiriirta wadamada Carabta ee dagaalka uu kala dhexeeyo Farmaajo iyo xiriirka uu la leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo ka badbaaday laba khatar oo aad u waaweyn inta dagaalka uu kula jiro madaxweyne Farmaajo. ICJ oo shaacisay xilliga ay ku dhawaaqayso go'aanka kama dambaysta ah ee kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ikraan Tahliil hooyadeed oo mar kale afka furatay, sir badanna qarxisay. Iyo ciidamo gadoodsan oo la wareegay qaybo ka mid ah Beledweyne, halkaas oo xiisad ay ka taagan tahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Sebteembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay wasiirkii shaqada uu ka eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee amniga qaranka qaabilsanaa, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa soo bandhigay sir xasaasi ah oo ku saabsan Rooble iyo xiriirka uu la leeyahay dowladaha Carabta ee dagaalka kula jira madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniga ee xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa kashifay xogo xasaasi ah oo ku saabsan qorshayaal aan caadi ahayn. Waxaana wasiirka isagoo qoraal kooban soo dhigay boggiisa xagga baraha bulshada uu ku leeyahay uu ku yidhi: kadib markii aan dareemay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale la'aan xoogani hayso, ayaan Rooble u tegay. Waxaan ku idhi, walaalow, dhaqaale la'aantan kuma sii jiri karnee, aan waddamada Carabta ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay aan wax dhaqaale ah oo muuqdana siin aan albaabadooda garaacno. Carabtiina waa taas heshiisay oo arrimihii gacanka Carabta waa iska dhammaadeene, yaan kaligeen meel cidla ah iska fadhinine. Wuxuu igu yidhi, waayahaye, ka soo shaqeey. Waxa aan go'aansaday inaan Masar ka bilaabo. Waxa aan la hadlay rag furayaasha Masar in ay hayaan aan ogahay. Arrinkii Masar waa laga soo shaqeeyey, waana lagu guulaystay. Markii uu arrinkii bislaaday, isaga ayaan toos ula xiriiray, waana dhinac maray howshiina waxa uu u dhiibtay dad ay isku jufa yihiin. Markii aan ogaaday afgembigaas, waan u tegay Rooble. Waxaan ku idhi, waaba arkaa dhaqankaaga ee maxaad Masar ula tegi rabtaa? Wuxuu ii sheegay waxyaabo yaryar oo aan ku qancin. Waxaan ku idhi, walaalow, dal walba waxa uu leeyahay dad furo oo ay xantamaan kuna kalsoon yihiin, ee maad qof iyo laba ka wadatid dadka Masar fura, arrinkana horay u sii bisleeyey. Waa uu diiday. Waxa aan mar dambe xog ku helay in markii uu Masar tegay lagu yidhi, waxaad rabto ma taqaanide, marka dambe noo imow adiga oo yaqaana waxa aad rabto. Isaguna marnaba nalama wadaagin wixii uu socdaalkaas iyo kuwii kale ee faraha badnaa uu kala soo kulmay Imaaraadka. Markii uu fashiliyey arrinkii Masar, waxa aan sii wadnay arrinkii Imaaraadka, ayuu yidhi wasiirka shaqada laga eriyey. Annaga oo rajo ka qabna inuu isgaran doono sidii hore oo kalena, waxa aan ku guulaysanay inaan xiriirka Imaaraadka soo celinno. Laba jeer ayuu Rooble la kulmay danjiraha Imaaraadka Soomaaliya oo fadhiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waa joogtay fadhiyadaas. Waxa aan ka codsanay Imaaraadka inay dhaqaale ugu deeqaan dowladda Soomaaliya, waana ogolaadeen. Wax shuruud ah oo ay nagu xireen ma jirin oo aan ka ahayn in aan raaligelin ka bixino arrimihii lacagta ee horey looga xayiray. Markii howshii laysku afgartay, waxaa laysku raacay inaan annagu tagno Imaaraadka oo aan gogol xaar u sii samayno, isaguna uu yimaado. Habeenkii Talaadada 7-dii bishii sagaalaad 2021-ka ayaa aniga iyo Rooble ballannay oo ila dardaarmay. Hase yeeshee Rooble waxa uu mar kale go'aansaday inuu afgembi kale sameeyo oo uu arrinka u dhiibto dad jufadiisa ah, aniguna uu dhabar jabin igu sameeyo.
Maalintii Arbacada 8-dii bishii sagaalaad 2021-ka, waa maalin kadib uun markii uu ila dardaarmay, ayuu qaatay go'aan sharci darro ah oo uu leeyahay xilkii waa kaa qaaday. Waxaan isku dayay dhowr jeer inaan la xiriiro oo aan weydiiyo sida ay wax u jiraan. Marnaba teleefoonka igama qaban, ilaa haddana isma maqal, haddii laga reebo dad waxgarad ah oo uu ii soo diray oo uu ku yidhi Xundubey igala hadla ee qoraallada ha joojiyo. Intaa kadib dadkii ay isku jufada ahaayeen ayuu u diray Imaaraadka si ay arrinkii ula wareegaan. Ma aqaano halka arrinkaas uu ku dambeeyey, isaga waa Rooble ayaa laga rabaa halka arrinkaas uu ku dambeeyey. Sida la wada og yahay, xogaha socdaalkiisa oo dhan cid jufadiisa ka baxsan lama wadaago. Sida wax ay u dhaceen oo kooban waa sidaas, xogtuna waa hanti dadweyne oo lama qarin karo, ayuu yidhi Wasiir Xundubey oo shaqada laga eriyey, islamarkaana weli si isdaba joog ah daqiiqad daqiiqad boggiisa Facebooka ugu soo qoraya qoraallo uu ku fashilinayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba iyadoo xaalka sidaa uu yahay, Rooble ayaa la sheegay inuu ka badbaaday laba arrin oo halis ah intaa uu dagaalka kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dagaal xoog leh u galay inuu iska difaaco laba qodob oo halis ku ahaa kaalintiisa hoggaanka doorashada iyo hoggaanka dalka. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa Rooble soo wajahay caqabado adag oo ay ka faa'iidaysteen taageerayaasha Farmaajo, una muujiyeen inay qayb ka tahay awooddii laga dhimay, waxayna ku dhammaadeen inuu dagaal siyaasadeed kadib ku guulaysto Maxamed Xuseen Rooble. Qodobka koowaad ayaa ahaa shirkii ay go'aamiyeen madaxda dowlad goboleedyada inuu ka dhaco magaalada Garowe, kuwaas oo laga reebay ra'iisul wasaaraha. Arrinta waxay u muuqatay in kaalintii Rooble ee awooddiisa ra'iisul wasaarenimo meesha ay ka baxday, waxaana shirkii la baajiyey markii kulan beeleed la isugu keenay madaxweynaha Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha. Ujeedka shirkan oo si weyn loo buunbuuniyey ayaa loo fasiray inuu yahay shir looga takhalusayo awooddii ra'iisul wasaaraha ee doorashooyinka dalka. Waxaa shaki badan la geliyey goobta lagu qabanayo iyo Saciid Deni oo la tuhunsan yahay inuu yahay siyaasi isqarinaya oo ah musharax madaxweyne. Qodobka labaad ee Rooble uu wajahay ayaa ahaa in aanba lagu xusin habraacii doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana faragelin uu sameeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib la bedelay oo kaalintii ra'iisul wasaaraha lagu dalay saacado kadib markii habraacaas hawada la geliyey oo ay gacanta ku dhigeen taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Arrimahan waxaa saameyn weyn ku yeeshay khilaaf Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya oo maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub yeelanaya, islamarkaana u muuqda khilaafkaas inuu yahay mid haddii aan xal rasmi ah loo helin cuuryaamin kara guud ahaanba nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ee 30kii sano ee ugu dambeysay hadba heer soo taagnaa. Ciidamo aad u caraysan oo hubaysan ayaa la wareegay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, iyadoo faahfaahin laga helayo ciidamadaas iyo ujeedka ay leeyihiin. Ciidamo ka tirsan booliiska ku sugan magaalada Beledweyne ayaa xirtay gelinkii dambe ee maanta waddada ugu muhiimsan ee isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Beledweyne dhex marta. Ciidamadan oo ahaa kuwo aad u caraysan ayaa rasaas ku kala ceerinayay dadka iyo gaadiidka isticmaalayay waddada laamiga ah ee halbowlaha u ah isku socodka guud ee magaalada Beledweyne. Ma jirto ilaa iyo haatan war rasmi ah oo caddeynaya sababta ka dambeysa in ciidamadan ka tirsan booliiska ay xirtaan waddada laamiga ah, balse warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan soo wajahday. Maahan markii ugu horeysay oo ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle ay isku daygan sameeyaan. Dhowaana saraakiil iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka Hirshabelle iyo kuwa federaalka ayaa la wareegay xerada Lamagalaay, iyaga oo diidanaa in Cali Guudlaawe la geeyo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Maxkamadda ICJ ayaa soo saartay warbixin ku saabsan inay ku dhawaaqi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan natiijada rasmiga ah ee kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa shaacisay wakhtiga ay ku dhawaaqayso kiiska dacwadda muran badeedka dalkeena kala dhexeeya Kenya. ICJ ayaa sheegtay in bartamaha bisha soo socota ay shaacin doonto guud ahaanba natiijada kama dambaysta ah. Bilowgii sanadka ICJ ayaa dhageysatay garta dacwadda oo ay Soomaaliya caddeymo muujinaya halkaasi la tagtay, halka Kenya ay ka baaqatay ka qaybgalka guud ahaanba dhageysiga kiiskaas. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo hogaaminaya mas'uuliyiinta Soomaaliya ku matalaysa dacwadda ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ku shaaciyey in 12-ka Oktoobar ay maxkamadda ku dhawaaqi doonto go'aanka kama dambaysta ah. Alxamdulilah, war farxad ii ah inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in maxkamadda aan ka maqalnay warbixin sax ah oo ku saabsan cadaaladda adduunka, islamarkaana xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay soo saari doonto 12-ka Oktoobar 2022-ka, waa 2021-ka, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Qadar ayaana loo arkaa inuu ka mid yahay halyeeyada u istaagay difaacidda badda. Kenya ayaa laga yaabaa inay iyaduna keento caddeymo dheeraad ah oo ku saabsan kiiska badda oo ay sheeganayso in Soomaaliya bad ay leedahay ay kusoo xadgudubtay. Waxaana dhowr jeer oo hore Kenya ay isku daysay in meel ka baxsan maxkamadda ICJ kiiskan lagu xaliyo, hase ahaatee ma suuragelin. Waxaana mararka qaar dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin waxaaba arrintan qayb ay ka ahayd dagaalkii xumaa ee diblomaasiyadeed ee horaan dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo markii dambe dib loo xaliyey. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda la la'yahay, iyada oo fariin u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaali Maxamed Guhaad oo maanta oo Isniina ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inuu ka soo saaro meesha uu ku ogyahay gabadheeda. Hooyo Qaali ayaa Farmaajo ugu baaqday inuusan siyaasadeen kiiska gabadheeda Ikraan, waxayna ku eedeysay inuu hortaagan yahay in cadaalad la hor keeno dadka ka dambeeyey afduubka iyo dilka loo maleynayo in loo geystay gabadheeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay arrinta gabadheyda ha siyaasadeen. Gabadheyda maanta haddaad hayso beri ma haysanaysid. Waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa adiga oo taag yar. Gabadheyda iiga soo saar meesha ay ku jirto oo aad ku og tahay. Hooyo Qaali ayaa hay'adaha cadaaladda ugu baaqday inay sii dhaqaajiyaan galdacwadeedka loo gudbiyey, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii si deg deg ah loogu heli lahaa jawaab ku dhisan cadaalad. Hooyadan ayaa dhowr jeer oo hore warbaahinta la hadashay, islamarkaana ku eedeysay madaxweyne Farmaajo inuu is-hor istaag ku sameynayo cadaalad rasmi ah oo gabadheeda Ikraan oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay hesho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.